Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, idin salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka. Waxaa idin leeyahay maanta waxaa idin wadaa rooti aad u macaan badan, aad u fudud oo aad ka heli doontid insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidayso wacan haddaad danaynayso. Min bilaab ilaa dhammaad idin tusayaa. Meeshan waxaa ku haystaa marka ugu horeysto taawlo ama digsi, waxaa isticmaali kartaa. Aniga taawlada isticmaali. Marka ugu horeyso saliid soo shubta arkayseen. Hadda basal aa kusoo darsaday. Basashii waxyar ayaan soo gadgadineynaa. Markaas howlahan kale sii gudagaleynaa. Hadda waan soo dhameeyey. Waxaa soo qaatay chicken oo si yaryar ah oo soo jarjaray. Chickenka si yaryar oo soo jaro ama soo shiido zaaid, laakiin inaa shiidid maaha, waaweyn zaaidna inuu noqdo maahan, si oo rootiga si macaan badan oo qurux badan oona wax kala daadaadinin, wax oo isku xisminin, si oo kaaga naqanin. Marka chickenka si yaryar oo soo jaray oona waaweyn ahaynin, waa soo walaaqaysaa ilaa iyo waxyar, ilaa cabaar adii 30 second camal aa isku walaaqay inta aadan daboolin. Biyana maku dareysid, asagaa biyo dhalaayo. Waa daboolele bes, asagaa soo micnaha soo karaya hadda, laakiin si fiican walaaqdo waay marka hore. Saa ujeedin, waa soo karoyaabo. Hadda waa soo dhameeyey, waa soo daboolaa anigoo biyo iyo waxba ku taabanin, waa soo daboolayaa saa ujeedin. Kadib biyaha oo dhal idinkaaba arkeysiinba. Marka waa kaasa, anigoo biyo ku darin sidaas oo noqday. Waxyar haddana hadda waa isku soo gedgedinayaa, waxyar waa isku soo walwalaaqayaa. Kadib waxyaabihiina kaleeta ku dardarsanaa. Waxyar waa soo gadgaduudeen rabay, saa ujeedeen, sidaas ma laga rabo. Sidaan soo gedgedinaa. Kadib waxaa soo qaadanayaa baradho oo soo jarjaray iyo maxaa la dhahaa karooto. Hadda idin tusi doonaa. Waa kanaa baradhada iyo karootada, saa ujeediin. Laakiin dad oo aan jeclaynaa jirto baradhada iyo karootada. Maxaa sameynaya si aad ugu qarisid chickenka? Markuu sidaas kugu jarjaran yahay, karootada iyo baradhada waa soo hooleysaa. Sidan ahaad sameynayo, kabacdi aa kor ugu soo darsanaya oo ku macnaha saan afkana makuu soo galgalaayo, maku dhiwaayo. Iyo baradhada dadka jecleen lawaa. Laakiin ya hadda waxaa soo qaatay xawaaji cagaar, cidii taqaano taqaano, iyo xawaaji oo isku dardar waxaa soo qaatay labadaas. Iyo waxaa kalaa soo qaadanaya jumbo, laba qaado jumbo ah iyo hal qaado cusbo ah. Qaadada koowaad jumbada waatanaa, qaadada labaad haddana kusoo darsaneynaa, laano laba qaad waxa uu dhigayaa qaadada yaryariis zaaid ah. Marka si oo dhadhan fiican kuugu sameeyo oo kuugu yeesho, laba qaado aa kusoo darsanay. Cusbadana qaadada kasta weynta hal qaado aa kusoo shubtay. Marka intaana isku gedgedina, kadib haddana isla arkeynaa waxyaabaha dhaco iyo waxyaabaha kale lagu daro. Hadaa jecesha micnaha casho macaan badan oo fudud, sidaan le u sameyso adigoon isdhibin. Waxaan ku leeyahay haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaya inaad subscribe noo taabato, gambaleelka furaysto, si oo mar walba kuu soo gaaro waxyaabaha cusub oo aan soo dhigo. Hadda aad nala joogtayna, mar labaad waxaa ku leeyahay adna soo dhawaaw, nala joog. Marka waxyaabihiina sana iskugu soo qasanay hadda ujeedeen. Hadda waxyar biyaa kusoo darsanaa, haddaa ma kusoo darin, laakiin hadda waxyar kusoo darsanaa si oo baradhada iyo karootada noogu soo karkaro. Markaas soo daboolinaa inta oo noogu soo karaayo aa arkeynaa. Haddii oo fikrad aa haysatid ama aa rabtid wax inaa kaaga faa'iideeyo oo aad fahmi weyso oo rabtid inaa ogaatid, commenti waa igu soo reebi kartaa. Hadda waxaa kusoo darsaday jumbo, maya, waxaa kusoo darsaday waxyar kabsar caleen iyo tuuna kusoo darsaday. Waa soo walaaq, waa soo daboolay, waa soo bislaadaba. Waxaa kusoo darsaday haddana barbarooni, barbarooni aa kusoo darsaday. Kadib hadda sidaan walwalaaqa, micnaha barbarooni inuu kusoo carfalee rabaa waxyar asagana. Kadib haddana waxyar mayonnaise ku darsaa. Qofkii rabo ku darsan karaa, qofkii rabana wuu iska dhaafi karaa. Mayonnaise waxyar dhadhan oo kugu sameynaa. Haddaa rabtidna waxaa kusoo darsan kartaa yogurt, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa, muhiim maahan, laakiinse waxyar dhadhan oo macaan badan oo kugu sameynaa hadaa jeceshaha waaye.
Marka isagana sidaan isku dhex walaaqay, isku dhex gelinaysaa, diyaar uu ku yahay. Waxyaabaha kale aad sii gashgashanay, macnaha howlaha kale sii galaysi diyaarsanayba. Intaana noo eg yahay suugadeedii. Waa kaas hadda rootigaa soo qaatay, sida soo saartay saxan, waxyar kasta waa soo qaatay, kastoo kor kasoo marmarinaya, kasta waa kor kasoo marmarinaya. Dadka oo jecel iyo ketchupka iyo mayonnaise-ka aa loogu talagalay, macnaha ketchupka aa kor kasoo mariyay, mayonnaise-kana suugada kusoo daray, macnaha maraqa kusoo kor shubtay, chickenka kusoo kariyay aan dhehe. Haddii aadan jecleen, soosyaalo kalaa jiro oo aad isticmaali kartid. Haddii aadan jecleen, waa iska dhaafi kartaa, laakiinse macaan oo kaa dhiga markaas sidaan sameysid oo soo marmarisid ketchupka oo waxyaabaha kalena kusoo dardarsatid. Hadda jibnaha soo qaatay aa korka soo saaranaya. Jibnadan dad jecleen jirto, waxyaabaha dhan dad jecel, dad jecleen kala jiraan, laakiin anaga jibna waa lagu dhintaa iyo waxyaabaha sida raashinkan macaan oo ka dhigaa, qurux oo ka dhigaa, wax walbo. Chicken jibnada markaa soo saartay, chickenkaa soo kariyaa, kor uu soo shubanaya kaasaa. Kadib rootigeeni sidoo noo noqdo waa isla arkeynaa. Isla socod wanaagsan. Haddii aad ilaali gambaleel lahaa, subscribe inaad taabatid, noo soo taabo, gambaleelka furo, wixii fikrinayso comment noo reeb, lacagta noo taabo. Waa kaas chickenka markaa soo saarayna, waa kana. Mar labaad jibnada korka soo saaray. Hadaarta waa iska dhaafi kartaa, hadaarta waa saari kartaa mar labaad, laakiin anaga sidaas jecelnahay, laba laba maraa saaranaa. Waa kaasaa, sidaas oo soo dhameeyeybo. Mar labaad rooti dabooladiisa soo saaray, jabal jabalyaalkii, gabal gabalkii kasoo xiray. Waa kaasaa, sidaan oo soo baxay. Haddana jibna hadana wadaa. Qofkii rabo waa iska dhaafi karaa, wax yar saliid iyo ukun ama waxyaabahaas oo korka marsan karaa si uu qurxisto, laakiin anaga jibnadeena oo cadaan ma fahmino. Laakiin haddaa dhimisaa ku dhahay, gacmaha iskuusanay, faraha iskuusanaya ku dhahay, laguma sheekey karo. Sidaana kusoo wada dhameeyay, sidaan quruxda badanaa kusoo dhameeyay, saa ujeedin. Waxyar firinka gashanaynaa, ilaa iyo 5 ilaa iyo 10 daqiiqo aa sugeynaa. Kadib sidaan noo soo noqday. Waa kaas, sidaas quruxda badan oo isku shiishiida oo maraqan uu leeyahay. Marka waa kaas, intaasoo nagu ekaay. Waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.